Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Nuur Cadde ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka coronaviruska, isaga oo ku jiray isbitaalka King's College ee ku yaala magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska. Geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Cadde ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo ah mid ka mid ah caruurta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1937-dii 16-kii Febraayo, waana ra-iisul wasaarihii 12aad taariikhda ee soo mara Soomaaliya. Nuur Cadde waxa uu shaqadii ugu horreysay oo uu qabtay ka bilaabay qeybta kastamka oo uu sargaal ka noqday sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor madax banaanidii Soomaaliya. Waxa uuna ka mid noqday saraakiishii booliiska caalamiga ah ee Interpol. Tababar ciidan oo dalka dibadiisa ah ayuu u diray madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystay waxa uu daraaseeyey kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale iskuul lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii Siyaad Barre sanadkii 1991-dii, dalkana uu burburay. Waxa uu noqday xogayaha guud ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. 22-kii Nofembar sanadkii 2007-dii, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaankii ku meel gaarka ahaa, waxa uu wakhti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumaddii ka koobnay 72-da xubnood, 31 wasiir, 11 wasiir dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu dubdhexaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo garab ka mid ah maxkamadihii oo saldhigoodu markaasi dhigtay dalka Jabuuti, waxauna ugu dambeyn la dhisay baarlamaan ka kooban saddex dhinac oo kale ahaa dowladdii ku meel gaarka ahayd, maxkamadaha iyo dadkii u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Xilligaasi oo hoggaanka dalka loo dhiibay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu qabtay sanadkii 2007-dii, wuxuuna baneeyey sanadkii 2009-kii kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka soo maray ayaa si isku mid ah uga tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Cadde, iyagoona Eebbe uga rajeeyey in uu jannadiisa ugu bishaareeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhambaal tacsiyah ku daabacay bartiisa Facebooka. Waxaa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London. Allah ayaan uga baryaynaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkiisana samri iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isna tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay ra-iisul wasaare Nuur Cadde, isagoona ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi usoo shaqeeyay dalkani, islamarkaasna wakhtigiisa inta badan ku bixiyey u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Allah u naxariisto walaalkeen Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda TFG-ga oo ku geeriyooday saakay dalka Ingiriiska. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu geliyo jannadii firdowsana uu geeyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna fidnaynin, ahalkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay oo mataqaanaa barakeeyo. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo marka ugu horeysa ahalkiisii iyo qaraabadiisii, saaxiibadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anoo ku hadlayo magacayga, magaca qoyskayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran. Waa meel la wada socdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha siiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha.
Aniga waxaan kasoo wada shaqeynay arrintii dib u heshiisiinta ee 2008, 2009 oo ka dhacday dalka Jabuuti. Runtii waxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nabadda aada u jecel, runtii maskaxdiisuna aaday u ballaaran tahay. Go-aankii wanaagsanaya oo ka qaatay arrimaha dib u heshiisiintana ay keeneen in lagu guuleysto inay noqoto dib u heshiisiintaas mid mana dhasha, maantana runtii qeyb weyn ka ah dowladnimada maanta la haysto. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dabcan xilalka uu soo qabtay waa kala duwanayeen. Waxaan u malaynaya waxuu kasoo bilaabay Guardia Finanza, kadibna booliska, kadibna maxaan ku idhaahdaa Bisha Cas ee Soomaaliya. Marka xilalkaas kala duwan oo soo qabta, runtii ammaan waxaan ahayn anigu kolley kuma maqlin. Intii dowladda TFG aan joogana wada shaqeynay, waxuuna ahay safiirkeenii dalka Talyaaniga iyo islamarkaasna EU-da. Waxa uu soo qabta dalkan shaqo wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo tilmaan iyo runtii xasuus wanaagsan oo qaranka Soomaaliya ay mar walba xasuustaan. Mar kale waa u tacsiinayna ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan munaasabadan uga faa'iidaysto cudurkan hadda socda oo coronavirus, dad badan oo Soomaaliya oo ku dilay dalalka reer Yurub gaar ahaan. Marka waxayna u muuqataa in dadka Soomaalidu aysan u hoggaansamin awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed talooyinka caafimaad inay u dhaganuglaadaan, waana wax diintu nafarayso. Cudurkan wuxuu la mid yahay cudurka daacuunka ayuu la mid yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu furay dadka muslimiinta ah haddii cudurkaasu dilaaco, qof walba meesha uu joogo inuu joogo, qof cusub uusan soo gelin, qof joogana meesha inuusan ka bixin. Marka dad badan oo dhahayaan arka Ilaahay hala tala saarto. Marka waxaa jira waxa la yidhaha tawakul iyo tawaakul. Tawakulka waxa waaye in aad la timaado wixii Ilaahay ku faray oo dadaal ah. Tawaakulkana waxa waaye inaadan la imaanin. Marka dadka Soomaalida qaarkood waxay dadka ugu yeeraan waa tawaakul, diintuna ma ogola. Ha loo hogaansamo awaamirta caafimaadka ee idin siinayaan dadka caafimaadka ku takhasusay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya, waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana watacaala cudurkan inuu ka qaado dadka Soomaaliyeed dhammaan, guud ahaanna adduunka oo dhan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.